الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إخواني في الله، Maanta mowduuceennaga walaalayaal wuxuu ku saabsan yahay fadliga ee leedahay Leylata Alqadri iyo anakoo caddaynayno haweenada lagu rajo badan yahay.
Maanta walaalayaal wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay Laylat Alqadri iyo cadaynayno habeenada lagu rajo badan yahay.
Ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylata alqadri."
Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri.
Qur'aanka waxaan soo dejinnay Leylati alqadri, haweenkii barakaysnaa, haweenkii weynaa baan soo dejinnay Qur-aanka, uu le Ilaahay subxaanahu watacaala.
Qur'aanka waxaan soo dejinay laylata alqadri, habeenkii barakaysnaa, habeenkii weynaa baan soo dejinay subxaanahu watacaala.
Wuxuu kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka."
Wuxuu subxaanahu watacaala uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka.
Waxaynu Qur-aanka soo dejinnay haween barakaysan, haweenkii weynaa Leylatulqadri baan soo dejinnay Qur-aanku le Ilaahay subxaanahu watacaala.
Waxaynu Qur-aanka soo dejinay haween barakaysan, haweenkii weynaa Leylatulqadri baan soo dejinay Qur-aanku leeyahay subxaanahu watacaala.
Ee xadiidkeennagii ugu horreeyey, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtaxisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih.
Xadiidkeennagii ugu horreeyey, وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Rasuulka sal alla ly salam wuxuu leeyahay: qofkii istaaga leylata alqadri iimaanan, asagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, waxtaxisaaban, asagoo Ilaahay ka ajir dalbayo oo ajir raadis ah, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembiyadiisii, dembigiisii wixii horumarayoo horreeyey, wixii dambeeya maa, wixii horreeyey o dhan waa loo dhaafayaa, Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala.
Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: qofkii istaaga leylata alqadri iimaanan, asagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala, waxtisaaban, asagoo Ilaahay ajir dalbayo oo ajir raadis ah, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembiyadiisii, dembigiisii wixii horumarayo wixii dambeeya maa, wixii horreeyo dhan waa loo dhaafayaa, Ilaahay waa dhaafayaa subxaanahu watacaala.
Xadiidkeennagii labaad, wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, asagay aabbihiisba Allaha ka raali noqday, Ibni Cumar, Cabdullaahi Ibni Cumar, ana rijaalan, Cabdullaahi Ibni Cumar wuxuu yidhi, ana rijaalan, rag oo min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed sal sl ka mid ah, uruu, waxaa la tusiyey leylata alqadri, haweenkii weyna, haweenkii barakaysnaa ayaa la tusiyey.
Xadiidkeennagii labaad, وعن ابن عمر رضي الله عنهما، الله ka raali noqday Cabdullaahi bni Cumar, ana rijaalan, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ana rijaalan, asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nabi Maxamed sal sl ka mid ah, uruu, waxaa la tusiyey leylata alqadri, habeenkii weyna, habeenkii barakaysna ayaa la tusiyey.
Filmanaami, hurdo ayaa lagu tusiyey, waxaana laga sii tusiyey inay ku jirto fi sabci alawaakhir, toddobada dambe.
Filmanaami, hurdo ayaa la tusiyey, waxaana laga sii tusiyey inay sabci alawaakhir, toddobada dambe.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Araa ru'yakum, araa, waxaan arkaa, ru'yakum, riyooyinkiinna, iyo waxaan aaminsanay riyooyinkiina inay qad tawaada'ta, inay waafaqday, fii sabci alawaakhir, toddobada dambe inay waafaqday riyadiinna ayaa aaminsanahayoon arkaa, buu yidhi rasuulka sal ly slam.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahi wuxuu yidhi: araa ru'yakum, araa, waxaan arkaa, ru'yakum, riyooyinkiina, iyo waxaan aaminsanay riyooyinkiina inay qad tawaada'ta, inay waafaqday toddobada dambe inay waafaqday riyadiina ayaa aaminsanahay arkaa, buu yidhi rasuulka sal faman kaana mutaxariiha, mid dadaalayo, falyataxaraha, ku dadaalo, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe.
Faman kaana mutaxariihaa, qofkii ahaaday mid dadaalayo, falyataxaraaha, ku dadaalo, fii sabci alawaakhir, toddobada dambe. Qofkii rabay inuu dadaalo, toddobada dambe ha ku dadaalo, buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Inuu dadaalo, toddobada dambe ku dadaalo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Wa can Caishata, hooyadeenna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, hooye Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, yujaawiru fi sabci alawaakhir, toddobada dambe mid ku dadaala ictikaafo, masaajidku ictikaafo ahaa, min Ramadaan, Ramadaanka soonka mid ictikaafo oo dadaala buu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
وعن عائشة، hooyadeena Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, hooye Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa sal alla alay slam, yujaawiru sabci alawaakhir, toddobada dambe mid dadaala ictikaaf, masaajidku ictikaaf min Ramadaan, Ramadaanka soonka mid ictikaaf oo dadaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Wayaquulu, dadaal isagoo dadaalaya dadku wuxuu ku dhihi jiray sala allah alay wasalam: "Taxaruu leylata alqadri," haweenka leylatu lqadri ah ku dadaala buu leeyahy rasuulka sal ly salam, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaan, Ramadaanka ka mid ah, tobanka dambe aad ugu sii dadaala buu leeyahay rasuulka sala allahu calay wasalam.
Wayaquulu, dadaal isagoo dadaalay dadku sal alla alay wasalam: taxaruu laylata alqadri, habeenka leylatu lqadri ku dadaala buu leeyahy rasuulka sal ly slam, alawaakhir, Ramadaan, aad rasuulka sala allahu alay wasalam.
Wa canhaa, sidoo kale Ummu Caaisha, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka Alle yidhi: "Taxaruu leylata alqadri," leylatu lqadri ku dadaalo, fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe ka mid ah, min Ramadaan, ee Ramadaanka ah.
وcanha, sidoo kale Umu Caaisha, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle taxaruu leylata alqadri, leylata alqadri ku dadaalo, fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhir, tobanka dambe Ramadaan.
Waxaa ku dadaashaan leylata alqadri witirka iyo tirada isdheer, sida 3, 5, 7, 9, 1, intaas ku dadaala buu rasuulka sal slam, witirka ku dadaala buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa ku dadaashaa leylata alqadri witirka iyo tirada isdheer, sida 3, 5, 9, 1, intaas sala allahu calayhi wasalam.
Wa canhaa, sidoo kale ummuna Caisha waxaa laga wariyey, kaana rasuulullahi sal ly slam, rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa, bay tiri hooye Caaisha, idaa dakhala cashru alawaakhir, tobanka dambe oo Ramadaan hadduu soo galo Ramadaan, axyaa leyl, habeenkii wuu noolan jiray rasulka sal slam.
وcanha, sidoo kale ummuna Caaisha waxaa laga wariyey: kaana rasuulu llahi rasuulka sala wuxuu ahaa, tiri hooyo Caaisha, idaa dakhala cashru alawaakhir, tobanka dambe oo Ramadaan hadduu soo galo Ramadaan, axyaa leyl, habeenkii wuu nooleyn jiray rasuulka.
Axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, habeenkii wuu noolan jiray.
Axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, habeenkii wuu nooleyn jiray.
Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa ayuu kicin jiray oo kaakicin jiray.
Ayqada ahlahu, kicin jiray oo ka kicin jiray.
Wajadda, wuu dadaali jiray rasuulka sal ly salam.
Rasuulka sal washadda almi'zaru, hoos guntigana wuu adkeysan jiray rasuulka.
Washadda almi'zaru, hoos gundigana wuu adkaysan jiray rasuulka sal slam. Rasuulka tobanka dambe wuu dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sababtoo ah habeenkaas waa haween 1000 bilood ah.
Rasuulka tobanka dambe wuu dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sababtoo ah habeenkaas waa 1000 bilood.
1000 biloodna maxay u dhigmataa, walaalayaal?
Waxay u dhigmataa, walaalayaal?
Waxay u dhigmataa 1000 bilood.
Waxay u dhigmataa 1000 bilood.
Leylat alqadri uu Ilaahay ku tilmaamay 84 sano iyo 3 bilood camal aad samaysay ayay u dhigantaa.
Qadar Ilaahay ku tilmaamay 84 sano iyo 3 bilood camal aad samaysay ayay dhilmiya 84 sano yaraa ummatu Muxamed intii
Dhilmiya 84 sano yaraa ummatu Muxamed intii gaarto 84 sano waa yarta, aad iyo aad bay u yarta, qaliil.
aad bay u yarta, qaliil.
Marka habeenkaas rasuulka sal tobanka dambe wuu ku dadaali jiray, ehelkiisu kicin jiray, markaa dadaalkaas buu samayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Habeenkaas rasuulka wuu ku dadaali jiray, ehelkiisu kicin jiray, dadaalkaas sala Allahu calayhi wasalam.
Wa canha, sidoo kale waxaa la weri umuna Caisha, kaana wuxuu ahaa rasuulka sal slam, qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yajtahidu fi Ramadaan, ramadaanka mid dadaalo, maa laa yajtahidu fii hayrihi, ramadaanka wuxuu u dadaali jiray rasuulka sal slam bilal kale si uusan u dadaalin ramadaanka ku dadaali jiray.
وعنها, sidoo kale waxaa laga wariyey Umuna Caisha, kaana qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yajtahidu fi Ramadaan, ramadaanka mid maa laa yajtahidu fii gayrihi, ramadaanka wuxuu u dadaali jiray rasuulka sal slam bilal kale u dadaali ramadaanka aad u sal slam.
Ramadaanka aad u dadaali jiray rasuulka sal slam. Min Ramadaan, Ramadaan ka mida wuu dadaali jiray sal slam khayr.
Ramadaan dadaali jiray sal slam.
Wa fi lcashri, tobanka dambena wuu dadaali jiray rasuulka sal slam, cashri alawaaqiri minhu maa laa yajtahidu fii hayrihi.
وفي العشر tobanka dadaali jiray rasuulka cashر الأواخر ما laa yajtahidu fii gayrihi.
Bisha markay tahay 20-ka hore si uusan u dadaalin buu tobanka dambe rasuulku u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam.
Bisha markay 20-ka hore uusan u dadaalin tobanka dambe sala Allahu calayhi wasalam.
Dadaalka marka waxayna tusaysaa inaan wada raadino, walaalayaal, kulligeenna habeenkaasi fadliga badan, haweenkaas ducada aqbalee tahay, haweenkaas 84 sano iyo 3 bilood u dhigmo oo qof gaara yara oo ummatu Maxamed ka mid sal slam.
Dadaalka marka waxaynu wada raadino, walaalayaal, kulligeena habeenkaas fadliga badan, habeenkaas ducada aqbalee tahay, 84 sano iyo 3 bilood u dhigmo oo qof gaara yaraa oo ummatu Maxamed sal slam inaan ku dadaalno, Ilaahayna aan weydiisano subxaanahu watacaala inuu na waafajiyo.
Habeenkaas inaan ku dadaalno, Ilaahayna aa weydiisano subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.